Xaafadda Jigjiga Yar. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga garoonka basketballka waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sida aad ku aragtaan sawirkan, halkan garoonkan dhalinta waxaanu ka dhisaynaa wasaarad ahaan garoon kooban oo ku saabsan garoonka basketka Jigjiga Yar, kaasoo la dhisayo, ay dhisayso shirkadda Saak la yidhaahdo oo ay fulinayso wasaaradda dhalinyaraduna fulinayso dhismaheeda, kaas oo haddii Ilaahay yidhaahdo inta kubadda cagtana derbi lagaga beegayo, tarbuunna loo samaynayo, wax allaale wixii facilities ahay lahaana aanu u dhammaynna haddii Ilaahay yidhaahdo, kaasoo ay dhalinyaradu ku cayaari doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo halkaas oo aanu ka goynay dhinaca galbeedka ee garoonka dhalinta aanu ka goynay, kuna habboon kuna filan. Kubadda cagta ee la cayaarayo waxaa ka celin doona derbi loo samayn doono. Waxaa kaloo loo samaynayaa meel laga galo, insha Allah biidmillaahi kariim.
Waxaanu sharaf weyn noo ah inaanu dhagax dhigayno garoon kubadda kolayga ah oo ay yeelan doonto magaalada degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Garoonka waxaa dhisaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaananu ka dhisaynaa qayb ka mida garoonka kubadda cagta ee Tita Stadium, insha Allah biidmillaahi alkariim. Wasaaradda maalgelinaysa, waxaanay ka mid tahay horumarka ciyaaraha ee ay dalka ka wado wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah bahda sboortiska Somaliland iyo sidoo kale shirkadda dhisaysa dhismahaasi.
Anigoo ah Khaalid Jinaali, dadka u ololeeya ciyaaraha, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaraddu inay garoonkan maxay hayday bilowdo oo garoon baaskida ay maanta samayso. Waana soo dhaweynayaa, waana wax loo baahnaa weeye in garoomo badan oo baaskida la sameeyo, waayo magaaladu waxay u baahan tahay in baaskidka dexeeda xoog loo saaro culayska. Imanka kubadda cagtunbaa xoog loo saaraa. Marka garoonka ay maanta dhagax dhigeen wasiirka iyo agaasimuhu aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax loo baahnaa xaafad ahaan iyo magaalo ahaanba, waayo iminka magaalada xaafadan maxay ahayd Ibraahim Koodbuur laba xaafadood bay noqotay amba laba degmo, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere. Marka inay degmada Gacma Dheerena xitaa garoon kale oo saddexaad ay hesho dee waa muhiim. Marka waan soo dhaweynayaa, waanaan ku hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Annagoo shirkadda Sac Construction ka badiya, waxaanu nasiib u helnay inaanu hirgelino mashruuca halkan ka muuqda ee garoonka dhalinta laga dhisayo. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu quruxda badan, ugu tayada wanaagsan aanu u hirgelin doono mashruuca haddii aan la idhaahdo.